Qaar ka mid a bulshada degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ayaa qabtay kulan ay ku taageerayaan siyaasi Muuse Cali Jaamac oo u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Siyaasi Muuse Cali Jaamac oo kamid ah musharaxiinta doonaya kamid noqoshada kuraasta baarlamaanka Puntland ee kasoo gala gobolka Karkaar ayaa kulan degmada Bandarbayla kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada Bandarbayla ayaa sheegay in cod dheer ay ku taageerayaan musharaxa, waxaana ay Xuseen inaysan jirin cid kaga mudan in xubintaasi uu ku matalo, ayagoo sabab uga dhigay waxqabadyo hore uu ka geystay degmada Bandarbayla. Bulshadii kulanka ka hadashay ayaa xusay in siyaasi Muuse Cali Jaamac uu ahaa raggii hantidooda geliyay gudaha dalka, isagoo aasaasay warshad kalluumaysi. Dhanka tacliinta waxa uu degmada ka dhisay dugsi sare oo maanta jiilal badan ay ka aflaxeen. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Bandarbayla, Bila Nuur Faarax.
Baylow galabta xafladan aadka loo soo agaasimay oo quruxda badan waxaynu u nimi oo iskeen isugu yeeray Brofesor Muuse Cali Jaamac oo musharax xildhibaan ah. Waxa inoo ku yimi oo ina ka soo doonay ma aha lacag, ma aha wax kale, waa inuu helo codkiinna, taageeradiinna iyo garab taagnaantiinna.
Qaar ka mid a odayaashii kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in Muuse uu haysto codka kalsoonida bulshadiisa, si weyn ay u taageersan yihiin.
Musharaxana waa soo dhoweynaynaa, waa nin aqoon-yahana.
Ninkii musharaxa kaloo la soo doontay degmada hal wax oo uu ka qabtay ma jiro. Koolkii buu diiday, dhaqaalihii buu diiday. Sidaa daraaddeed bacdamaa naloo dhiibay, waxaana doortay Muuse Cali Jaamac.
Ninkaas waxa weeye nin oday ah oo si fiican magaaladeenna awalna niyadda ku hayay, laakiin nin kastoo jecel Baydha kuwa kalaa ku kaca. Haatanse nin magaalo kale nagaga yimi, asaan Baydha weli aragba, carruurtana kala aqoon yar iyo weyn baa jira oo inay yidhaahdaan mataqaan maanta waxaan noqonaynaa muxuu ahaa xildhibaan baanu noqonaynaa. Muga taas waxaa la yidhahdaa riyo.
Waxa weeye waddankan waxaa ka dhacay tsunami, waxaa ka dhacday abaartii kartoomada la odhan jiray, abaaro badan baa ka dhacay. Bal nimanka hadda Boosaaso joogo raadinaya kursiga raadinayo, xaggee bay xilligaa joogeen wey? War ma taqaanin oo meelay joogeen ma garanaysaa? Waxa weeye annaga haddaanu nahay deegaanka Bayla, dadka iskale kursiga ah nalama khasbi karo, cidna dhasanka nagama gelin karto qof aanan doonayn. Annagu Muuse Cali Jaamac annagaa dooranay.
Aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana ku raacsannahay.
Musharax Muuse Cali Jaamac oo goobta kula hadlay bulshada Bandarbayla waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xubinta uu doonayo inay u qorsheysan tahay inuu wax badan uu ka qabto baahiyo badan oo ka jira degmada Bandarbayla.
Walaalayaal, markaan dib ugu noqonno taariikhda degmadan, waxaan idin xusuusinayaa in markii Soomaaliya ay burburtay oo dowladdeennii ay burburtay, magaaladani waxay ahayd dadkii badbaadiyey Soomaaliya qaarkeed, maadaama dad badan oo koonfur ka yimi ama gobollada dhexe ka yimi ay u soo shaqo doonan jireen waktigii aragoostada aada loo guran jiray. Walaalayaal, nasiib daro hantidii iyo wixii aynu ka kasabnay aragoostadaas magaalada dib looguma soo celin, laakiin waxaa lagu dhisay Qardho iyo Boosaaso. Arrintaasna waa nasiib daro. Mudanayaal, waxaan jeclahay haddii Eebbe igu guuleeyo oo aan helo kursiga inaan ka mid noqdo baarlamaanka Puntland ee 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa inaan karaamadii, sharaftii iyo mansabkii ay lahayd Bandarbayla inaan dib u soo celino. Sanadkan tartanka musharaxnimada uu ku jiro musharax u dhashay degmada Bandarbayla, Jibriil Sajen, injineer waa colonel, asagana wuxuu nagala qayb qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Sidii wuxuu takhasus ku yahay sida jidadka waaweyn, highwayga loo dhiso. Waxaanu ka codsanaynaa waana keenaynaa magaalada.
Gabagabadii, siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa dhagax dhigay deer uu yeesho dugsiga sare, isagoo sidoo kale booqasho ku tagay goobaha looga adeega bulshada. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.